Sidee Notion loo samaystaa, muhiimadda journalkana maxay tahay ayaan caawa ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waqtigaagiisii sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo backtest. So keen ku hormarnaa, either backtestiga or inaan journalka sameyno? Okay, hamar iisoo qor. Wax cod ah ma lahan. Aisha inuusan cod lahayn ninkan keligiis waa Aweys Maxamed miya? Aweys oo codkayga waa maqashaa. Okay, backtest iyo Notion yaa ku hormarnaa? Okay, backtest. So you have the choice. Ana waxaan is dhihi lahaa journalka ayaan ka qaadanaynaa fursadda siday u dhacdayna, kadib meeshaan ka soconayna. Okay, backtest waxaa waaye isbuucan lasoo dhaafay fursadihii. Journal ku bilaab, backtest ku bilaab. Okay, hal midaan sameynaa marka. Okay, hal midaan sameynaa, chatkan waa idinka xiraya. Okay, horta isbuucii lasoo dhaafay waxaan fursadda ugu horeysa aan qaadanay halkaasay nooga soo bilaabatay. Lacagta loo yaqaano GBP CAD ayaan ku bilaabnay isbuucaasi. SL aan ku bilaabnay. Horta taasi meeshay ka dhacday iyo tradekaas sidoo aan haddaan dul istaagayna, haddii Ilahay ka raali noqdo. So GB kan sida loo samaysto waa idan bari doonaa. Okay, just let us. So isbuucooga maalinkee Isniinta waxaan qaadanay GBP CAD, waxaa noogu xigtay CAD JPY, waxaa noogu xigtay Euro CAD, waxaa noogu xigtay GBP CAD, waxaa noogu xigtay USD JPY. So videoyadana liveka wuu duuban yahay, guys. Haddii aad Discordka joogtid, liveafku way duuban yihiin. Xataa kan hadda caawa aydan la hadlaayo waan idin duubayaa si idinkan markaas aa ugu ceshatiin fursad ahaan iyo qaab ahaan. Okay, horta liveafku way idin duuban yihiin, halkan ay yaalaan, waa kuwaan. Intii live aan soo galay Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, maanta Jimca ay tahay aan journal dejinayo, live kulli way duuban yihiin. So haddii aad liveka dib ugu laabatid, aadna soo fiirisid, waxaa arki kartaa in fursadihii iyo maalinkan taxliilay iyo xaaladaas la joogay in qaabkii u dhaceen adiga naftarkaa fursad fiican soo siin karta. Okay, so liveka horta Allah mustacaan saasaa u duubnay shanta beri, YouTube-keena yaalan. Discordka haddaad joogtin, qaybtaas YouTube-ka ka raaci kartaa. So si toos ah waxaa noo aadisaa GBP CAD, sababta SL ugu dhacday iyo maxaa sababay inaan GBP CAD SL kaas qaadano. Then step by step lacag lacag aan u dul istaagaynaa. Anigana aad ay ugu fiican tahay inaan isbuuciyga aan samaysto backtesta, adigana sidoo kale waan kaa rajeynaya inaad backtest samaysid. Horta suuqa live waaye, la soco, weli ma xirmin. Xilligan hadlaynan waa 3 saac habeenimo, waxaa ka dhiman 2 saac inuu xirmo. So waxba culeys ah naguma hayso. Waxaan waqti siinaynaa marka inaan fursadihii isbuuci lasoo dhaafay aan waqti siino. Qaybtan inaan minimize ka dhahaan jeclaan lahaa, qaabka u dhahaan garan lahansanahay. Okay, qaabka halkaas ay iga joogaan si ay dadka hore igu soo mareen. Yeah, so Allah mustacaan, lacagtii GBP CAD ahayd xaggeen ka qaadanay, qaab noocee ku qaadanay, YSL ugu dhacday? Horta haddaa xasuusatiin, fursaddaasi halkan aan ka qaadanay, taariikhdana waa Monday, November, I think. Halkaasaa ka arki kartaa sooma? Waa Monday, November, New York session. Halkaasaa ka qaadanay fursadda. Correctionkeena kan uu ahaa. Okay, aan tradeka ka dhisaynay order flow kulli horta 1 hour high high kor u socday. Then time frameka guud markaa fiiriyey, kana break of structurekeedii ahaa. Then IC candlekanna wuxuu ii ahaa imbalance. Okay, hal mar aan ku laabanaya callka, haddii wax walba ay saxan yihiin ii wadaag. Okay, ustaad galtre. Okay, had everything okay soo mihin? Chatkii nidaam walbaaba one ii soo qor hadday wax walba okay yihiin, everything smooth ay yihiin, one ii soo qor. So haddii shucaa maa jirto mise keliya waay? Shucaa maa jirto mise waa keliya? Yeah, thank you. Keliya hadday tahay meeshaasaa ka soconin. Aad u mahadsantihiin. So confirmationka ugu dambeeya aa qaata kaas waaye, keliya waaye, ku soco. Okay, horta Monday tradekan aan qaadanay, liveafkan way duuban yihiin, saacaada idin sheegay, waa soo daawan kartiin, video yaala yaalo. Liveka markaan qaadanay Monday soo kacay, waxay ahayd New York session. Tradekan aan qaadanay 5 minute markaa u degto, correctionkan aan inaan fursad ka dhiso, anoo expect garaynayo tradeka inuu highgaas ii qaado. Okay, tradekan inuu highgaas ii qaado anoo expect garaynayo ayaan qaatay fursadda buyga ah. Inta uu dhaqaaqayna waa wax 25 pip ah in asoo TP 1 isiin igu soo laabtay. So ani maa khaldanaa mas fursadda tradingkaasaas ahayd? Waxyaabaha qaar aro inaa idan baro waxaa waaye, ma anagaa khaldaneen dhankeena ahayd mase fursadda tradingkay saas ahayd? So let's go. Horta order flowga, Allah mustacaan, anoo hadalka dheereynaynin, waa break of structure. Trend waa fursadiisa awoodda ugu badan waxay ahayd horta buy. Okay, awoodda ugu badan waxay ahayd buy. Then kaasi high high uu ahaa.
Then 5 minute ka u deganaynaa, waxaan fiirinaynaa wax loo yaqaano hadduuna siiyey tradeka equal. Haddii anaga aan khaldannahay, yes, waa isqabanaynaa. Haddiina laga khalda oo suuq uu noqdayna, waa ku qaadanaynaa. Okay, halkan markuu imaaday, ani trade horta equalkay kan u ahaa, as I know, equalkay kan u ahaa. Then dhalinyarta, haddii trading aa ku cusub tahay, please casharada iyo YouTube waqti soo sii. Waxaan ka hadlayna waa SMC entry model, qaabka tradida isbuucna usoo qaadanay, backtesting aan sameynayna. Okay, so anagana waxay nagu dhiirigelinaysaa beri markaan suuq rabno inaan ka shaqaysano wixii fursaday in nidaam noocay nagu dhaafeen. Okay, so kaasi liquidity ayuu ahaa, reeralowa noo dhamas SMC. So kana manipulation ii samey sida caadada ahayd. Then market structure shift kan u ahaa. Kan markuu MSC siiyey galab, waa xasuustaa dhalinyarta liveka waa wada joognay. Waxaan dad waxaa jira marka fursadda halkaas qaatay entryga. Okay, isla markii maalinkaas qaatay oo Isniinta ahayd, livekan soo galay, waan sheegay, waxaan dhahay: "Nimiyow, tradekan haddii halkan aan ka qaadano oo 25-ta pip dib a u baxno, waxba nagama qasno, so waa qaadan karnaa." Dhalinyaro kaloo live entrygan qaadinaa jirtay oo asagan entrygan labaad aan dhahay aan sugno. Haddii entrygan labaad aan qaadano, we are safe. Okay, oo tradeka waan qaadan karnaa, waxna nagama dhibaat oo dhib kama arkeyno. So then long positionkaa soo qaatay ani TP 1 kii horta kan uu ahaa. TP 1 ka suuq aan ka rabay waa inuu zonekan ii tagay ahayd. I think waxaan ku galay 0.0.2. Dhalinyaro badan gashay, laakiin two lot isticmaalaa badnaa iyo three lot halkan. Okay, then trade markaan qaatay, haweenuu ii bariyey, anoo iska caadi London session subaxaan soo kacay, waxaan lahaa trade position TP 1 kiisa uu ku siiyey, fiiri. Salaad subaxaan soo dugtay. Then waxa ugu horey aa qabtay waxay ahayd new tradekii uu ku siiyey, bal ugaaso ka wardoon, bal fiiri. So I think around 4 saac may ahayd mise 5 saac ahayd subax Talaada ah, marka waxaa soo baxe news oo pound oo ku saabsan. Marka newskaas wuxuu ka hadlayay marka court miya wax aday sharciya dejin, wax saas nidaam oo lacagta dhankeeda uu ka hadlayay. Waxay u noqotay surprise. Marka candlekan si toos usoo daatay, sidaasuu SLki 25-tii pip iga qaaday. Dhalinyaro badanna newska intuusan soo bixin ka hor ay half ka xirteen, laakiin ani targetkii already TP 1kii kaasuu ahaa. Haddii xagga lagu tago, Maxamed, waxaa islaa already TP 1 kaa waa heshay, half waa xirtay, halfkaa kale xagga iskaga suga. So tradekii saasuu ku dhamaaday Talaadadii. Wax trade ah subaxii marka anoo SL ku dhacay ayaa marka galabkii ayaa waxaan soo fadhiistay, Talaado ahayd, isla journalkiina marka kan ayuu ahaa. Then isla galabtaa Talaadada waxaa igu xigay marka CAD JPY oo ah dhalinyarta inta badan isla galabtaas aan sharaxnay oo aan dhahay haddii CAD JPY ay fursaddan na siiso, we are ready to go inaan tradekan qaadano anigoo SL maalinka aan haysano. Okay, waxba culays iguma la yeelan oo markiiba waan iska socday. Then Talaada nagu soo aaday, lacagta CAD JPY da u tagayna. Marka CAD JPY fursadeeda horta longa ku qoran buy aan qaadanay. Meesha aan ka qaadanay oo Talaada galabaan raba inaan idin tuso anoo sharcigii iyo nidaamkii aan ilaalinayn. Horta haddii aad la socotay suuq in badan oo move gareeyay, taasi waa inaad la socotaa. So CAD JPY, yeah, of course somewhere here ay ahayd aan expectationkayga kanuu ahaa Talaado galab haddii aa xasuusateen. Okay, kan muu ahaa mise mid kalaa ka dambeeya? Yeah, of course kanuu ahaa. Yes, aad u qurux badan, kanuu ahaa tradekeyga. So Talaado galab isku imaanay, waxaan dhahay livekan wuu duuban yahay, by the way, haddaa rabtiin waa soo daawan kartiin iyo live badna YouTube-ka idan dhigi doonaa, si fiican waqti u siiya. So CAD JPY one hourka markaa fiiriyo, order flowgayga buyerska ahaa, waxba kama khaldaneen. Expectationkayga waxaan dhan iga tuur si aa ula socotiin. So trendiga horta CAD JPY fursadihii sellka kuwaanay ahaayeen. Down trendkii hore waa lasoo jebiyey, then kan change of character ay ahaa. Kan marka wuxuu ahaa new high high. I think livekaas si qurux badan u duwan yahay haddii aad soo daawataan sidaa u sharxay, nidaamka hadda u sharxay iyo qaabka u qaadanayn waa idin tusi doonaa. Okay, so kani correctionka ayuu ahaa. So marka inta imbalance badanaa ku jiray, imbalancegan waxaan is dhahay maybe candleka lasoo bixay waa midka saddexaad oo uu noo abuuray, kow, labo, saddex. Kaasaa marka waxaan ka qaadanay dhalinyarta badna aan coachinka si nidaamka entry noola socdaan. So halkaas haddii lagu soo laabtay, waxaas dhahay niyo meeshaan suuquu ku daahay, a little bit ranging uu ku galay, waxaa laga yaabaa inaan fursad helno. So focuskii 5 minutekan geeyey. Then trendiga waxyaaba aan ka fiirinaya waxay ahayd marka haddiiba tradekan uu buy i aado, waxaan filasho leeyahan dhahay in highga la qaadi karo oo highgaasi oo suuqa uu kan qaadi karo. So ilaa halkaas waxay ugu jirta marka aan dhahay inuu 70 pip, I think 50 iyo dhowr pip ahayd, 50 iyo dhowrkaa pip haddaa heshid Maybe waa soo celin kartiin GBP CAD SLK. Horta saasaan ku qaadanay. Then fikirka anoo haysto oo liveka ay joogo, 5 minuteka u deganay galabtaas. Dhalinyaro badan oo joogtay haddii ay jiraan waa idin wareysan doonaan oo xaaladda aan iska wareysan doono. Okay, tradeka horta equalkiisa kanuu ahaa. Galabtaas aada ula socday. Equalka tradeka aan ka rabnay kanuu ahaa. Haddii equalka uu noo sameeyey oo correctionka within the manipulationka uu noo sameeyey, oo kanna uu noo ahaa, Allahu mustacaan, kanna uu noo ahaa manipulationka, marka animaba ka shakeyno, waxaan dhahay, okay, manipulationka ma dhacay? Haa. Okay, so waxaan u baahannahay shift. Isla galabkaasi shiftiga waa haysinay, aadaan u xasuustaa. Then tradeka waxaan ka rabnay inuu nooga soo laabto zonekan oo entry zoneka ah, oo intiina badan haddii aad SMC entry model aa barateen, zoneka inuu kusoo laabto. Anytime uu suuqa MSS sameeyo waa inuu soo laabta oo halkaa kusoo laabta. So soo laabashadii markaa fiiriyo, entrygayga toosay u dhaaftay. You see here, entrygayga already waxay ka hoos martay ilaa dhowr pip. So calaamada long position aan soo qaatay, halkaasaan degay. Waxaan dhahay, haddii uu tradekan i ogolaan 25 haddaan dib u bixi karo, tradekan waan qaadanayaa. Waxaan aan ka baqayo oo hadda aan laba saddex pip oo suuqan uu entry hoos usoo daadiyey oo zonekii demand zone uu markale kusoo laabtay, waxa uga baqo meesha ma taasho. Then tradekayga anoo ku kalsoon ayaa waxaa dhahay dhalinyarta, waa Talaaday ahayd galab, then tradekan waan qaadanaynaa nimiyo aan ka warhayno oo sida aan ula socono. Okay, tradekii marka habeen waan ku kala tagnay, maqrib ay ahayd. In yaruu move noo sameeyey. Markuu move noo sameeyey, haddana wuu soo daatay habeen cishihii meelahaas ahayd. Then lacagaha Jabaniiska saa ogtihiin waxaa la trade gareeya xilliyada waxaa la trade gareeya oo Asian session. Maybe Africa markaad joogtid waxay kugu aadan tahay 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo. So waxaan yidhi, okay, tradekan haddii aan qaadano oo uu bartaa nooga tago ilaa high highga aan tagno, it means GBP CAD waxay naga qaaday laba jibaarkeeda, intay naga qaaday inteeda kale way noo soo laabanaysaa. So let's keep focus, tradekan inaan qaadana macquula ay la noqotay. Tradekiina horta sidaasaan ku qaadanay. Ugu dambeyn New Yorktii kale Arbaca galab ayuu TP na siiyey. Marka Arbaca galab ayuu muxuu na siiyey? TP oo ah targetka aan ka lehen waa ka gaarnay. Haddii aadan Discordka ku jirinna, mar badan waxaa la socon kartaa Discordka haddaad joogtid. Fursadda maalinkaas, isla maalinkaasaan waxaan kasoo dhigaa qaybta generalka or member chat, sababtoo ah usbuuca ugu dambeeyey tradedii dhan live dhan public ay ahaayeen. So maalinba, saacad walba, daqiiqad walba oo tradeka wax iska bedelaan xaaladiisa, halkaasaa soo dhigayay. So si live ah iyo meeshay ku dhamaatayna insha Allah saasay ahayd. Haddii aad dib u raacdid waa soo arki kartaa. Sidoo kale video liveka haddaad soo daawatan, xaaladeeda waa soo arki kartaa. So one of the best trade entry ayuu ahaa oo aad iyo aad aan tradekeena shuruudaheena aan ka helnay, oo wax dhiib ah markaa oo SL markaa nama siinin, TP ayuuna siiyey. Okay, soo daadashadan iyo waxaana livekii shalay haddii aad joogtay, fursadaha sellkan oo dhacayna shalay ahay waxaan oo ilaa maanta ah. Waxaan shalay uu soo daatay ilaa galabtan halkaas uu daatay. Waxaan marka waa talaadii. Waxaan wax hadda ka dambeeya gadaalay ka imaadeen. Marka maybe waxay ka imaadeen Arbaca iyo Khamiis. Okay, journalkan ku laabanaynaa. Lacagta noo xigtay waxay ahayd haddana EURCAD oo amazing trade oo isbuucan aad iyo aad u jeclahay. Livekeedana waa kan hadda u dambeeyey. Haddii aad dib ugu laabatana, aad aan u jeclaan lahaa inaad waqti soo siisid. Waa qaybta YouTube-ka markaad tegtid, aad soo fiirisid oo livekan oo EURCAD aad uga falanqooday kanuu ahaa, I believe so inuu kan ahaa rajeynaya. New York session, I think isla Arbacadii u ahaa. So marka CAD JPY waxayna siisay galab Arbaca TP ayna siisay. So galabkaana EURCAD aan qaadanay oo ayadana marka aad iyo aad u fiicnay. So ayadana say ku dhaqaaqday iyo nidaamkay ku dhaqaaqday aan isla dul istaagay ma ruleskeeni. Okay, EURCAD u laabanayna. Galab Arbace ahayd. Okay, shalay Khamiis iska dhaaf, galab Arbace ahayd. Halkan asla imaana marka. Okay, EURCAD ayadana si limid ah mar walba horta order flowga ogaanaynaa, order flowga meesha u socdo. One hour keena kan ayuu ahaa. One hour keen markuu kan ahaa, kani wuxuu noo ahaa marka high high oo halkaa noo taagnaa. Waxaan sugayay waxay ahayd in meesha break of structure ay ka dhici doonto oo la qaadi doono trade. Horta halkaas uu joogay, waan isla falan qaadan doonaa correctionada halkaas ahayd. Movekan soo socdo galab Arbaca ayaan sii qaadanay fursadaasi, anoo si live ah markaa uga hadlaayo. Trendigan sidiisa wuxuu ku socday break of structure, high high, break of structure, high high. So waxa keliya sugaya waxay ahayd in movekan uu imaan doono. So ma imaaday? Rulesigii ma ka helnay? Let us see. Okay, imbalance halka ku jiro. I think dhalinyarta badan haddii dulqaad aad leedihiin, si fiican ila socdo. Intii markaa imaaday oo sii bixi kartaa, iska sii baxdo, sababta meesha waxaan ku hayn waxaa waay backtesting.
Iyo nidaamka fursada isbuuc soo socdaan sidee uga faa'iidaysan karnaa? Mar walba aad backtest samaysid, kalsoonidaad isbuucan aad dhistid, isbuuca dambe adoo geesi ah oo waxba ka baqayna suuqa aaday. Laakiin haddii isbuuc walba aadan backtesting samaynin, fursadii isbuucii lasoo dhaaf aadan dib u fiirinin, dhibaatada ugu badan waxay la kulmi doontaa kalsooni dare isbuuc dambe. So kalsooni darada isbuuc dambe nagu dhici lahayd ayaa hadda dilaynaa. Ani maybe professional ahay, laakiin waxaan lifekan u imaada waxaa dhalinyarta inaan ku dhiirigeliyo inay ayagan insha Allahu levelkeena, levelkaa jooga ka qurux badan inay soo istaagaan. Okay, so kani IC candlekaygu ahaa, intiina badan reer SMC aada u socoteen. So halkaasi demand zone ay ahayd. Waxa soo daatay u moodid inuu impulsive yahay, horta correction way ahaanay. Dhalinyarta qaar kan markay arkaan daadashada noocan oo kale, maybe waxay dhihi karaan, "Ustaad, suuqa awoodisa ugu badan sell waay, waa u qaadanaysaa." Maybe wax aadan ogeyn waxay tahay mar walba order flow time frame inaa ilaalisid. Okay, horta kani daadashadan weyn correction ay ahayd. Qaabkay ku imaaday waa awood xawli ah. So ma ka filin kari inaan isla markii aan buy qaato. Maxaa u baahanahay? Shuruudii entry modelka 5 minute u digan. Marka ma ka heli karnaa? Marka ayno dad badan oo coaching oo SMC entry model barteen ahaan baa halkan joogo iyo la socdo. So si fiican la socdo idinkana waa waxyaabo badana iska kiin bedeli doona isbuucyada soo socda haddaa insha Allah journalada noocan aa samaysaan. So kan horta equalkaygu yahaa aada ula socdaa. Isla marka horta waxa ugu horeeya aan raadiyay equalku ahaa. So kaasi hadduu equal ii noqday, waxa xiga aan sameeyey waxay ahayd marka inuu manipulation dhaco. Okay, manipulationkii wuu dhacay oo kan uu ahaa waa suuqa hoosa loo jebiyey. Then institutionkii meeshay SL-ka kaga dhufteen dadkii liquidityga, market structure shifta la sameeyey, laakiin full body candle maheen. Galab xigtay ayaa full body candle lagu qaaday. Marka full body candle waxaa waaye in bengur shiftiga lagu sameyn uusan bengur noqon. So candlekan aa i xaqiijiyey in tradeka hadduu soo laabto aan buy qaadan karo. Okay, dhalinyaro badan galabkaas isla joognay waxaan dhahay, "Warnimiyow, haddii kan benguro naga noqday, haddaan full body candle ku helno, nimiyow, soo laabadka tradekan aan qaadano, waxba yaan la cabsanin, tradekan sidiis aan ku ilaalino." Horta galab saasaan ku kala tagnay, tradekan ma aanan qaadan. Okay, so marka waxaan dhahay tradekan haddii uu shift noo sameeyo, everything shuruud oo noo dhammaystiro, calaamadda long position soo qaado, entry qaado. Waxaa dib u baxdaa 25 pip. 25-taa pip hadduu gudaha kuu soo galo, maybe waa gooni. Targetkeygan, targetkan ha ka cabsanayno, ilaa iyo 100-kaa pip heesta. Targetkin ugu horeeya maybe meelahan ka dhigto si aad half u xiritid, wixii ka dambeeya ilaa targetkaas heesta. Horta tradeka entry koowaad halkan oo ka bixiyey. Intii markaa galabtaa si fiican ay la socotay tradeka, horta entry halkaas ay ka qaateen. Okay, xilligaa hadlaya waa goorme? Waa galab Arbaca ah, ila soco. Okay, galab Arbaca hadlaaya. So waxaa imaaday galab marka waxaa imaaday, Allahu mustacaan, Arbacadii tradeka horta ilaa wuxuu dhaqaaqay in cabaar xoogahan ah, sababtoo ah waxaan ugu soo aaday London sessiontii kale. Ilaan galab saasaan ku kala tagnay. Subax Khamiis ah marka suuqa waxaan soo kacan ilaa halkaas isagoo maraayo. Then subax Khamiis waa xilligu halkaa tagay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay Tuesday, I think, ilaa halkaa. Yeah, sorry, Khamiis mehe, Khamiis halkaa ma tagin, Wednesday halkaa tagay, wuu soo laabtay. Shalay ilaa suuq November laga gaaro oo xilligii correctionka oo, I think, sorry, Arbaca laga gaaro, ilaa halkan uu noo taagnaa. Okay, waa intaas da Arbaca, sababtoo ah galab Arbacaan ka hadalnay, habeenkeedii Londonkeedii sessionka xigana intaasuu noo ahaa. Correction kala soo laabtay oo scenario two asagana oo la mid ah in meeshaan haddii aan ka helno equal kale uma baanino. Waxaan dhahay haddii shiftigan uu noo dhaco, tradekan waa qaadanayna. Subax marka waa soo dira, waxaan dhahay nimiyo, qaab signal ahaan u dira xataa. Waxaan dhahay, "Nimiyo, EURCAD shiftigan ay noo sameysay, fursad buy aana nooga furan, waxaan ka cabsanay meesha miyaalan." Shiftiga aan ka hadlayna waa kan marka. Okay, shiftigaan ka hadlaayo waa kan. Soo laabadkiiyaa shifti lagu sameeyey, sababtoo suuqii markuu buy aaday Arbacadii subaxeedii wuu sii socon waayey. So wuu soo laabtay, shifti kaluu sameeyey scenario two. Wax equal ah maanan ka raadin, sababta wax equal u raadiy meesha ma taasho. Equalkii kalan ku xisaabtamayay. Dhalinyaro badan oo equalkan samaysay oo halkan ku samaysateen way jireen, laakiin aniga xoog iskamaana saarin, which is markii dambena oo haddaa fiirisinna trade kaloo ka madax banaan kii aa soo qaadana halkaa ka dhashay. Laakiin aniga waxaas dhan isku mashquulin, sababta waxaan ogaa MSS kan keligiis hadduu isiyo inaan confirmationkayga ah haysto, aanan u baahnayn equalkan inaan sugo. Suuqii wuxuu iska galay consolidation ilaa galabkii laga soo gaaro. Then galabkii xiga laga soo gaaro kadib aa long position. Waxaa dhahay, "Namiyo, scenario two halkaas aan ka qaadanaya." Then targetkii labaad oo trade aan ku qaadan karno waa kan marka. So asagana ilaa 100-kii pip saasoo noo dhammaystiray, asagoo marka kii hore noo furan. Xasuuso, laba entry waa marka. Entry hore wuu noo furnaa, entry labaadaa noo furnaa. Tradeyadan kulli waa galabkaas live ay ahaayeen. So within shalay miya oo Thursday ahayd ayuu suuqii wuxuu u dhaqaaqay marka Macnaha like waxaad dareemi kartaa shalay waxaa la qaadayay, I think Maraykanka miya, lockdown wax saas miya, meeting opening saasaa jiray. Waxaas I think inay sababeena u maleeyaa. It was a move oo surprise oo nugu ah. Within wuxuu ku tagay, wuxuu dhaqaaqay Khamiis London session, isla galabkiina waa ku kala baxnay EURCAD. Waxaana soo qaadanay galab Arbaca, Khamiis shalayna waa ku kala baxnay. Was amazing trade oo isagana aad iyo aad u qurux badnaa. I think dhalinyarta halka hadda joogto waxaa laga yaabaa intiina badan 67da qof halkan joogto inaydan imaanin. Qaarkiin aaba joogteenba fursadda liveka ah marka aa qaadanayseen, aa ka wareyseen, oo aad iyo aad uga hambalyeynaya dhalinyarta markaa joogteenta lah oo markaa suuqan u arkay inay cilmi wax ka bartay yihiin. Okay, EURCAD halkaasaan ku dhameynay. Isla shalay markii GBP CAD aan qaadan, ilaa EURCAD waxay ahayd Arbaca galab. Aniga maalin walba trade aan qaadana sida caadada. Horta galab walbo trade waa helnaa. Maybe inaan London session aan entry helno mase New York aan entry helno, waa laba kala duwan, laakiin maalin walbo trade fursad waa helnaa. So waxaa noogu xigtay GBP CAD. Horta GBP CAD intiina badan kama horeysiin, ilaan shalay subax waxay ahayd London session ayadana dhaqaaqday. Intiina badan ma ka warheysin, sababtoo ah London session live ma soo galaani, galabaan soo gala ayadana. Laakiin ma dhihi kartiin intiina badan kamaadan waramin oo liveka haddaa soo daawatid topic aad xiise lah maalinka galabkaa dul istaagay, galabka ahayd, I think inay Arbaca, isla galab Carab, sababtoo galab walbo entry aan qaadano lacagaha kalena waa falanqeyna. Horta taas ogaada, hadda entry qaadano lacagaha kalena kama tagnay, hal tradeka entry ka qaadan maana, kuwa kalena waa dul istaagnaa. Horta GBP CAD waxaa dhahay haddii higher lowgan la jibiyo, ay hoos u jibiso, dee waxaan ka rabno waa khalad, laakiin haddaysan higher lowgan jibinin waxaa u baahannahay 5 minute shift. Ayadana goormeen ka hadlaya? Arbaca galab. Tradeka goormee bixin doonta? Subax Isniin ah oo shalay subax ah. Shalay equalkaasay samaysay, MS kan ay samaysay. Dadka badan intooda marka ma ku baraarugsaneen in 5 minute MS kan la sameynaya bisay ka warheeyeen ayaga, maadaama 5 minute MS haddii la sameeyo oo trendigan soo laabtay soo daadashadiisa, in 5 minute MS haddii la sameeyo, it means correction kana dhintay waay. So correctionkaas hadduu dhintay already waxaa ogaan kartaa marka wax laisku diyaarinaya inay buy yihiin. Sida EURCAD ay u dhaqaaqi doonto ayadan u dhaqaaqi doonta, maadaama lacagaha GBP CAD iyo EURCAD ay correlations leeyihin. So kan equal keena ayuu ahaa amazing. Then manipulation kii dhacay, shift are bartaasaan buy ka qaatay. Intiina badanna dhalinyaro badan oo screenshotyadooda iyo live tradingka joogto way ogyihiin waxaan ka hadlaya. Maybe adiga haddaadan ogeyn nidaamka aan wax ku wado ay ku adkaan kartaa. So asigana entry modelkii anaga, sababtoo tradeyadeena ma kala duwno, waa kii hore waxaa ku aragtay, kalna waa ku arkay. Waxa nidaama anaga aan bedelayna maaha. Kanna waa equalkii, then manipulation aa dhacay, shift aa dhacay, then entry sniper qurux badan oo ilaa dhaqaaqay ugu yaraan, ilaa ugu yaraan dhaqaaqay 148 pip. That's amazing. Laakiin ani 148ka ma daba ceersino, ilaa halkaan aan kaga haray. Markaan bartaasaan kaga haray, sababtoo ah haddii movekan badan uu isiiyey, waxaan dhahay il high highga la tago oo korkaa lasii tago, intanoo trade lasii qaado waqti waaye. So EURCAD maadaama lacag fiican aa ka heshay, then halkan uga deg. Intan waa idin tusi doonaa ayagoo MT5 ka waxaan trading view waaye. Maybe laga yaabo idinkiina badan inaad backtest u aragtaan, laakiin waxaan isla tagi doonaa history datada. Waxa idin tusaya waa journal. Waxaan isla tagi doonaa wax la yiraahdo trading MT5 ka baan isla tagi doonaa. Okay, GBP CAD saasay ku dhacday. USD JPY maanta marka galabta New York session ayadana see ku baxday? Marka tan ben ilaaha caayo. Horta wax entry ah oo signal ah aan la wadaagay mas dhalinyarta aan la soo diray ma jirto. Waa movekan oo I think markay ahaydaan rajeyn inay 9 sac maanta inta inuu movekan soo daatay. Wax kalena mahayn, movekan shalay aad ooga waranay. Haddii aa xasuusatiin livekii shalay haddaad soo daawatid, dhalinyarta aad ila fahmi karto, ila socon kartan. Waxaa waay keliya dadka badnaa liveka imaada. Intiina badan laga yaabo inaadan waqti ii helin waxaan ka hadlay, inaadan fahmin ba ay culays kugu noqoto asii carartid, laakiin waxaan ka hadlaya waa dadka fahmi kara. Waxaan dhahnay meeshan la joogo waa meel rejection high ah, waxaana macquul ah waxaan u baahannahay daadasho. Haddii la rabo hala jibiye. So one hourka u degtay. One hourka sidiisa order flowgiisa horta wuxuu ahaa buy sida caadada, ilaa korkan buy iskaga socday. Higher lowgan ugu dambeeya one hourka kan u ahaa. Okay, higher lowgan ugu dambeeya kan u ahaa, kaasna high high ah, kan high high kale, high low, high high kale. So halkan waxaa ka dhaca marka isbedel oo change of character. Okay, so kaas intuu isbedel change of character noqday, halka automatic marka waxaa ku jiro supply area. Kani muxuu noo ahaa? Supply area. Kan hadduu supply noqday, waxaan target garaysanayna marka waa correctionkan. Okay, correctionka markaa 5 minute ula degto, wixii shuruud ah aan ka rabay, okay, aan ka rabay tradeka aan ku qaadan karay halkaasay yaalaan. Okay, so equalkaaga, Allahu mustacaan, equalkaaga kanu ani equalkay kanu yahaa isla galabta.
Then kan wuxuu ahaa marka market structure shift oo suuqii dib usoo jibiyey. Marka fursadii isbuuca waxay u badnaayeen buy, ilaa laga reebo USD JPY oo galabta ah, oo ayadan markaa ku dhaqaaqday fursadda sellka ah ilaa low lowga, oo ilaa uu suuqa ka tagay low lowga 90-ka iyo dhowrka pip. Isla galabta one move within waxay ku dhaqaaqday daqiiqada yar oo kooban oo ka yar, xataa wax 30 daqiiq ka yar, 15 daqiiq ka yar ay movekaas ku tagtay. So kan gadaalu kasoo laaban doonaa oo buyga ah hadda soo laabtay, gadaal kasoo laabtay. I don't care, sababtoo ah trade waa ka dhamaaday. So ayadana trade kalo wonderful oo galabta waxay ahayd marka USD JPY. So intan waa anti trade aan qaadanay isbuucan. Waxay ahaayeen marka lix trade, I think ko, laba, saddex, afar, shan, shan trade, hal SL. So inta aan marka ani qaadanin oo dhalinyarta kala qaadatay way ka badan yihiin. Waxaa ku xigto oo euro USD ah, ayadana sidoo kale isbuucan oo trade qurux badan noogu jirtay, aanan journalku ku darin, sababta inta ugu badan ani maanan qaadanin, laakiin galabtaas aadaan u dul istaagay. Xoolo kale oo problem kale, xaalado kale ay haystay, so maanan qaadanin. Shalay ayadana sida lamid ah fursad kale oo halkaas ay ka bixisaa jirto, maanan qaadanin. Haddaa backtesting ku sameyso waa arki kartaa. Just chartkaaga fur, correctionka backtest igu sameey, waa kasoo arki kartaa. Correctionka backtest igu sameey, entry waa ka arkay. Kan xataa entry uu bixiyey. Sidoo kale USD CAD maanan qaadan, ayadan waxay ahayd fursad isbuucan isbuucyada ayadan aad ugu qurux badan ahayd oo halkaa ka dhalatay. I think waa entrygan ilaa iyo 40-ka pip uu ahaa, maanan qaadanin. Waxaa kaloo kuusoo raacayo ya labada fursadood maanan qaadanin aanay ahaan shakhsiyadeeda. Okay, so marka isbuucan waa toddoba trade, hal SL, lix TP. That's a wonderful marka isbuuc oo win 90% win rate ah. So isbuuc kale si ugu soo diyaar garoobi kartaa marka adiga haddaan naga maqneed, aadan nala joogin, sidee journalka loo samaystay, su-aali iyo jawaabo yarna waan ku dari doonaa oo idinka dhankiina ah. So marka chartkan waa idin furaya. So marka idinka see ugu faa'iidaysan kartiin fursadaha isbuucan soo socda iyo sanadaha iyo bilaha soo socda? Wax kale ma ahan, just horta kooda hore aqoonta soo baro, sababtoo ah trade qof qaado ku dha inaad qaadatid waa khalad ko, number one, sababtoo ah waxaa ku qaadanaysid, sababta ku qaadanaysid waa inaad taqaanaa. Liveka haddaa imaatidna oo galab walba liveka soo xaadirtidna, adigoo cilmiga ayaa fursad gacanta lagaa saaraa. MT5 kaaga haysataa, telefonkaaga haysataa, then risk management ee trading plankaaga already qof diyaarsanaa tahay, cilmigii hayo, jadwalkiisa ku socdo, fursaddii saasaa ku qaadanaysaa. So 60 iyo dhowr qof halkan iga daawanayso, laga yaabo 50 iyo dhowr ka mid ah inay liveka hore nala joogaan, in yaroo qof ka mid ahna ay iska cusub yihiin. I don't know dhalinyarsa iskugu jiraan, laakiin waxaan kaa rabaa haddii aa waqti ii helaysid oo adigana aad diyaar u tahay inaad suuqan lacag ka samaysid mase aad rabtid inaad xirfadaad ka dhigatid, horta wax kaa horeeya waa cilmi oo kadib lacagtu waa iska imaanaysaa. Every day oo fursadaha noocan oo baxa mase socdana, waxaan keli kaa codsanaya waxay tahay in chart la qaato, fursad lagu qaato ma aha sheekada. So adiga si personal ah shakhsiyadaad camal isku soo diyaari, and I believe mas haddaan Discordka wada joogno, aan haddii ay noqoto inaan live Zoom noocan oo kale u bedelo oo live, maadaama Discord uu dad dhibana untiina badan Discordka nooma shaqeeyo ustaad, xaaladiin ay tahay in Zoom aa idin kaga dhigo oo live noocan oo kale. So isbuucu soo socdana we expect insha Allahu in fursad shan camal aan qaadan karno, win ratekoodana aan arki doono markuu suuqa noo imaado. Okay, waxaan rabaa marka yar ka mid ah liveka joogay oo fursadahana uu si qurux badan u qaadanayay MT5 kiisa marka inaa idinla wadaago iyo keyga iyo marka ayagana xaaladaha marka fursadaha tradeka ay ku qaateen. Horta in badan aniga markaan wax soo post gareeyo oo marka aan social media mise dhankeeda aan soo dhigo mise aan live aan soo galo mise dhalinyaro noocan oo kale class uga imaado, waxa aan ka rabo waa hal mid un: inay kasoo baxaan dhalinyaro markaa live traders oo markaa ay fursadii suuqa cilmigii bartay oo markaa ka shaqaystay inay kasoo baxaan. Muhiimadeeda ugu weyn waa intaas. Okay, inta lacag waan ka hadlay, waxaa ka maqan yar iskale oo Maxamed Cali la yidhaahdo, accountka asiga iskale. Haddii pagekeygan waa soo dhigay, pagekan waa soo dhigay, waa fiirin kartaa. Lacagta keli stop loss uu qaatay waxaa waaye waa GBP CAD, euro CAD iyo lacagta la yidhaahdo, I don't know, lacagahan kale uu furay, wuu xiray, waa $1 mise $2, I don't know, lacag uu xiraa jirto mise euro CAD uu xiray. So asigan ugu badnaan I think shan trade aa qaadanay, wuxuu ka faa'iiday afar saa u maleeyo: CAD JPY, euro CAD, GBP CAD, I think euro USD. Intaasuu ka faa'iiday. Maybe wax uu miss garayn way jirtaa. So one of his tradingkiisan uu fiirinayo. So wayna badan yihiin dhalinyarta, kumanaan dhalinyaraa jirto oo rabtan inay trading sida camal u joogtayso. Aniga muhiimadeedana wax kale maahan. Haddii hadalka aa badiyey, waa yareyn doona hadalka, idinkaa waqti idin siin doona inaa su-aalihiin aan ka jawaabo.
Muhiimadeedu waxaa waaye liveka inuu noqdo meel adiga aad dhalinyartii liveka aad la shaqaysanaysid oo adigiina accountka dhankaaga aad ka korinaysid, uusan noqonin meel signal keliya ugu fikirtid. Okay, signal mase trade la qaata keliya aadan ka fikirin, laakiin cilmigii saxda ah banaanka keentid oo dadkii adiga suuqa kuula mid ahaa cilmiga hayan aa heshid. Kadibna cilmigii marka aa heshay, lacagta ayadaasi automatic ku imaanayso. So su-aalihiina idin furaya. Haddii wax su-aal ay jiraan, journalka Notion sida loo samaysto waa idin tusaya. Haddii wax su-aal ay jiraan, su-aalihiin waqti ii siiya, then we go ahead, insha Allah. Qof su-aal qabo? I think su-aalihiina waa chatka waa idin furaya. Ya, hadda waa soo diri kartiin marka. So anyone su-aal qabo, maybe wax loo sameeyo inuu rabo mas? Okay, ugaas waxaa noo sheegtaa aan ogaanay in dhammaaday correctionka. Correction xilligu dhammaaday iyo nidaamku ku dhammaado dhowr tusaalaan ka qaadan doonaa. Waa su-aal aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan rabaa inaad dul istaago qof walba wax yar entry model ka khaldan yahay mise xaaladihiisa iska suuqa rabo inuu fahmo. Taladan ku siina waxaa waaye waddo wey un raadi, maana waddo gaaban ha raadin. Waddo gaaban kaama soo horeyso. Waddada dheer waxaa waye inaa cilmiga raadisid, meel cilmigaas aa ku heli kartid aa raadisid. Simple. Haddii video yihiin, haddii website ay tahay, haddii cashiro ay yihiin, haddii just adiga un iyo mentaligaaga inaad cilmiga heshid, taasaa muhiim ah. Kadib liveka wuxuu kuu fududaynayaa in fursadii khaldan laga celiyo, tii saxanna si wada jira u qaadano. Simple and clear. Su-aalaha I think inaan ka hormariyo journalka ma mise su-aalaha hormariya? Inaan journalka mar haddaan ka hadlayo, journalka dhowr nidaam loo sameeyo jirto. Isagoo Notionka ahna waa hadlaynaa, isagoo qaab sida u samaysan lahayd aan kugu dhiirigelin lahaan waan ka hadli doonaa. So su-aalihiin I think intaa miya, saddexdaa qof mise afar qof waa. I think su-aalo kale haddii su-aal jira, sababta waxaan rabaa inaan xiro chatka. So su-aashaada maybe inaa 40 seconds mise 30 seconds kusoo qortid muhiim waay. Okay, 64 qof aad joogto oo xilligan nala soo gaartay. Waa ma rabo inaan waqtigooda sii dayaco, sababta waa xilli dambe. Wixii noo dana inaan ka hadalno, then aan topic xirnaa muhiim ah. Mar walbana taasaan ku dadaalaya. Wixii noo dana, then topic waa xirayna. Okay, su-aalihiin waa arkay. Then let me xiro dee su-aal kala dhineen ilaa 10 seconds. 17 qof aa su-aal soo qortay. Su-aashana please haddaa mar soo qorta kusoo celcelin. Okay, hal mar soo qor, leave it. Sababta dhowr mar haddaa igu soo celcelisid, waxaan u malaynaa inuu like qof iska ciyaaraya ataa. Okay, waa xiraya marka. Okay, qofkan wuxuu dhahay, "Ugaas, noo sheeg goormuu inuu dhamaaday correctionka." Taas waa dul istaagi doonaa. Risk manager waxaa laga wadaa mise risk management arata? I don't know. DXY maxaa loola jeedaa? DXY waa index ka turjunta lacagta dollarka keliya. Taas afkaan kaga jawaabi karaa. Ustaad, aniga mar walbo qofkan maxaa ya? Ustaad, aniga mar walba waan joogaa liveka tradingka, laakiin ani iima furno account. Marka caadi miya mise waa qasab inaad soo furto account? Hadee see rabtaa marka inaad hadda account lahayn inaad soo furtin qasab maahan. So su-aasha ma fahmin. Ninka wuxuu dhahay, "Ustaad, mar walba waan joogaa liveka tradingka, laakiin ani iima furno account. Marka caadi miya in account?" Ustaad, aniga mar walba waan joogaa live tradingka, laakiin I don't know, su-aasha ma fahmin. So account inaad soo furtid qasab ma ahan. Cilmiga inaad soo baratid qasab waa. Account inaad furtid adiga kaa soo gaada, wax qasab ah ma jiraan. Aniga waxaa iga khaldan entryga. Ya, entry model topicaas topic aad xiis u leh. Entry model maybe kuma baran kartid. Horta runta haddaan kuu sheego, YouTube muuqaalna kuma baran kartid. I know dhalinyaro badan aa coaching soo meeshan way joogaan, magacyadooda ujeeda. Entry modelka waa wax marka qofka baro xataa iga baahan inaa isbuuc dhan ku dul akhriyo si u fahmo, sababto entry modelka ma fududa. Hay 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 loo fahmi kartaa, laakiin entry modelka saas uma fududo. So muuqaalno video la daawadano inaad ku baratid way adag tahay, sababtoo ah videoga daawatay oo kuu sharxay, markaa backtesting ku samaysid, khaladkaaga iyo saxaad haddaadan khaldin, waa inaad livekii ku samaysaa si aad khaladkaaga ogaatid. Maybe takes you time, waqtiga kugu qaadan, laakiin ma fududa. Ma baran kartid maaha. Maxaan ka hadlaya? Waa baran kartaa, laakiin ma fududa, waqtina ay kugu qaadanaysaa inaa entry modelka fahamtid. Ayadan dhowr qodob aan ka dhihi doonaa iyo sida loo qaato yarkaan. Ustaad, account la baasinayo laba trade ma lagu furi karaa? Laba trade ma lagu furi karaa? 100 trade oo ku furi kartaa ya, cid ku haysato male, as long as breachka percentage lagaa rabo aadan jebinaynin. Risk manager halkee ka helaya? Risk manager halkee ka helaya? Risk manager, risk manager, risk management topic ah maarta website-ka qayb weyn ah kaga hadlaa jirto, 50 daqiiqo soconaya. Ustaad, waxaa i fahansiisaa IC candle. Okay, ku fahansiinaya.
Ustaad, ani su-aal qaba. Waxaa risk gareeyay $25. Marka saddex position ayaan furaa. TP lacag intee eg ku xidhaa? TP sida loo xiro, positionada loo kala xirana, topic muhiim ah oo ka hadli doonaa. Okay, si wada 4 hour iyo 1 hour iyo 5 minute kan kuwa muhiimsan ee fursadda laga qaato noo sheeg. Waa 5 minute fursad laga qaataa, 1 hour iyo 4 hourna jihada suuqa lagu dhisaa. Okay, DXY. Ustaado, entry modelka iga khaldan. Ya, entry modelka inta qofka meeshan joogto entry model waa ka khaldanaana. Aslanka aadan professional trader, entry modelka waa wax ugu adag. Entry modelkana ma adkee, waxaa adag tradyada sidee loo SL kooda iyo TP-dooda loo kala dhigtaa, kee SL badan 25 la siiyaa, kee 20 pip la siiyaa, kee 15 pip la siiyaa, kee scenario one, kee scenario two, TP kugu haboon xagee dhigtaa, lot noocee lagu galaa. Entry modelka topic aad u xiiso badan waa. Okay, ma ahan wax marka aniga hal video hadda aan kugu qancin karo. Okay, waa bad, waay bad ah quusta loo baahan yahay. Ma waxba. Sidee journal loo sameeya waa topic ka hadli rabo. Waxay ii dulqaado. Maxamed Saciid: Ustaad, live tradeka account demo ku qaataa, ma bedelaa? So aday kugu xiran tahay saa u maamuli lahayd. Ustaad, waxaa arkay markii laga soo tago rules, liquidity manipulation and MSS, waxaa arkay mar adigoo MSS keliya ku qaadanaya trade. Ya, MSS ka keli markaadan liquidity u baahnayn waa asagan entry modelka su-aalihiis qayb ka mid ah. Okay, inta qof hadda su-aal soo qortay, waxaa ugu muhiimsan: sidee journal loo sameeyaa, correctionka dhammaadkiisa ku gartaa, IC candle see ku gartaa? Simple, waa su-aalo aada u qurux badan. Mana rabo inaan ka boodo si ay dhalinyarta marka ay uga faa'iidaan. Ma rabo inaan ka boodo, so I have to inaan analyze gara. Okay, su-aasha ugu horeysa waxaan ka hadlayaa sidee correctionka kugu garan kara xilli uu dhamaado. Fiiri, correctionada horta way dhib badan yihiin. Correctionka waa nasiinyo haddaa fahmaysid. Suuq markuu trendigiis loo socdo, like tusaale ahaan oo kale, let us say euro USD. Okay, euro USD inteeda ugu badan markay ku socotay, suuqan uu dhisan yahay. Okay, marka inteeda badan ku socotay lower low and lower highs, waxa halkan calaamaysan horta waa correctiono. Correctionada way ka awood yar yihiin impulsiveyada. Impulsiveka waxaa la yidhahdaa waa midkan hoos u daadanaya, mar walba suuq hoos u kaxeynaya, mar walba hoos u kaxeynaya. Marka correctionada awood yar, maadaama correctionada awood yar yihiin, see ku garana xilliga dhammaanayaan? Horta hal qodob waa ku siin karaa, qodobka kalena wuxuu quseeya entry model. Laba qodob oo kala qaadayna: qodob entry modelku quseeya, qodobna supply and demand uu quseeya. Tusaale ahaan, waxaa ula jeedaa suuq markuu hoos u socdo, mar walba waxaan ka fiirinaa supply area, sooma? I think waa topic aad u muhiimsan. Qofka kulley su-aasha soo weydiin waxaa aaminsanahay inuu advance yahay, qof bilow ah maaha. Mar alla markuu supply agaaga yahay imbalance daato, suuq mar walba wuxuu isku dayaa inuu soo asturo imbalancega. Isagoon soo asturin uu daataa. Marka taasiya marka waxaa khusayso entry model, like correctionka kan oo kale. Kan oo kale entry model uu khusaya, sababta imbalancega maba teginba. Kan oo kalena entry model kuu khusaya, sababta imbalance maba ku laabanba. Okay, so you see, kan marka khusaynin entry modelka waa kan oo kale. Kan oo kale entry modelka ma khuseeyo, sababtoo ah break of structurekiisa wataa, imbalancegiisa wataa. Waa qiyaasi kartaa mar alla markii low high la imaado in correctionkan uu dhammaaday, then uu daadanayo, adoo marka sell iyo buy aadan qaadanaynin. Okay, dhalinyara, markuu supplyga la imaado sell qaato iska ilaaliya. Supply mar inta badan waa la xishmeeyaa, laakiin mar aan la xishmeynaa jirto. So marka see ku garan karaa mid entry model khuseyso? Waxna kaama qarinahay, man isku day inaan kaa qariyo, laakiin meelaan kuu diraa, muuqaalaan kuu diraaya, adi soo daawo, fahanna sida u shaqeey entry modelka. Laakiin entry modelka markii laga hadlayo, a little bit waxaa waaye caqabado badan uu leeyahay qofka. Mana aha wax chartka ku fahmi karto, wax maskax u baahan in lagu qabto, sax khalad iyo sax iyo khalad lagu dhaha. Marka su-aasha mar walba soo laabanaysa marka waxaa waaye correctionka horta sidiisaba dhammaadkiisa lama qiyaasi karo ilaa adiga 5 minuteska iyo 15 minuteska entry modelka aad taqaanid, sababta correction qaara waxaa jiro xitaa supply zoneka aanan xishmaynin data. Okay, tusaale ahaan kan hadda waa correction, kan waa correction. Intuusan higher lowgan sameynin waxaa ka hooseeya demand area oo imbalance wata oo shuruudeeda halkaa yaalo. Mar alla markuu correctionkan imaanayo, already waa garan karay in meesha haddii lasoo buuxiyo suuq uu ka laabanayo. Okay, Waa sii predict garayn karta inuu laabanayo already. Correct dhammaantiis waa sii garatay, laakiin garashadaasi correctionka dhammaantiis inaad garatay, trade ma ku qaadan kartaa? Waa su-aasha. Maya waa. Marka maxaa u baahan tahay? Waa inaa entry model ku degantaa. Su-aashaasna kolley qofkii weydiiyey wuxuu u baahan yahay more consultation iyo wuxuu u baahan yahay live class oo laba class, saddex class mase isbuuc class la siiya, la fahansiiya entry model se u shaqeeyaan. Qofka su-aashaasi weydiiyey, yarkii uu leeyahay IC candleka see ku garan karaa, adna waan kaaga jawaabaya. IC candleka waxaa horta waa at least waa institutional zone oo loo yaqaano meesha tradeyada laga dhaqaajiyo oo intuusan imbalance dhaqaaqin ka hor. Like tusaale ahaan, tradekaaga high uu ku socday, break of structure uu sameeyey intaasay halkaa break of structure uu ka sameeyey, waa EURCAD intii shalay ay dhamaysay. Then mar walba imbalancegan uu dhaqaaqo, waxaa jiro candle kisi ah oo imbalancegan ka horeeya, waana kan midka oo midka sellka u muuqdo oo halka xaba ah labada green u dhexeeya, waa kaasaa la yidhahdaa IC. I think yarkii weydiiyey IC kaasaa lahaa. Asagoo sell ahna waa kan. Marka asagoo qaybta sellka ku jirana waa kan. Dhowr meel uu gali karaa, laakiin meelaha ugu badan laga fiiriyo waxaa waaye markuu imbalance soo daato. Tusaale ahaan, intaan uu suuqa sell daadanayo kuma jiro. Meelaha qaarna waa laga helaa, meelaha qaarna lagama helo. 90% waa la helaa. Marka heshin meelahaas waa golden zone, waa lagu xisaabtama. IC-gan tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad ogaatid suuqa sell u daadanayo, loolo ku socdo, waa midka greenka ah. Okay, hadda marka green isku bedelaya haddayna red. Horta IC-ga waa kaas. Su-aasha kaloo xigta, entry modelka igu adag soo lalaabanaysay. So qof walbo entry model ku adag, believe me, dhalinyaro badan codka waa idin furi kara halkan ku jirto. Entry modelka ma ahan wax aniga hal video kugu sharxi karo, waa wax meel aa u baahan tahay in backtesting badan, ugu yaraan boqolaal xaba aa samaysid si aa ula qabsatid. Maybe adiga 2 beri, 3 beri video daawatay inaad fahantaa rabtaa, way adag tahay. Anagana video daawasho waagaan baranayo waa ku keeni waayey, ilaa marka dambe qof aan raadiyey, nimiyow tradeka xilliga saxda la qaadanaya bar unda iga ahayd, sababtoo trade walboo qaato wuxuu u badnaa inuu consolidation igu dulgalo, uusan meel buu dhaqaaqin, mise inuu stop loss iga dhaco. Intaas ahayd trade aan qaadanaya ilaa caawa haynaya, TP ima siina, SL ima siina, ugu dambeyn SL u siinaa. So waxyaabahaas marka waxaa ii khaldanaa inaan fahmo tradeka xilliga saxda uu dhaqaaqo. So cidda ku bari kartana waa qof uun adiga saaxiibka ama qaraabo aad timis, qof yaqaano law and order mise SMC entry model se u shaqeysa yaqaana. Xataa kuma bari karo, sababta xataa sababta experience ahaan markii loo fiiriyo, inuu ku baro way fududahay oo uu ku fahansiiyo, laakiin hadduu si khaldan kuu fahansiiyo way ku cost garaynaya ilaa aad kasoo kabsatida adkaanaysa. So wayna adag tahay. So maxaa kale oo su-aasha kale maxay ahayd? Sidee journal loo sameeyaa? Waa middaa ku gebagabeynayo, waa habeen insha Allah marab inaan dhalinyarta aan waqti kasii lumiyo. Horta journal laba nooca loo sameeyaa. Qaybtan member chatkana waan idin dhigay hadda kahor, haddaa xasuusatiin. Qaab badan oo sawiro badan aa idinkugu soo dirayna way jirtaa. Haddii aan rabo inaan idinla wadaago qaabka buugga looga sameeyo, taasaa idinla sameynaya. Midda kale waxaan ku xijinaynaa Notionka. Okay, qaabka buugga horta laba nidaama loo sameeyaa. Haddii buug iyo qalin aa haysatid, waa qoran kartaa. Aadayna muhiim u tahay inaa samaysid. Meelo badan aan kaga hadlay, topic aad ay muhiim u tahay jirto. Qaybtan inay ku jirtaa rajeynayaa. I think dhowr maraan soo diray inay sawirka iga baxay inaan haysto. Yeah, no problem, hadda idin sharxi karaa, waxba maahan. Qaybta na keeno, qaybta waxaana keentaa blank, then calaamada T noo soo qaada. Kow, haddaa journal sameynaysa, horta waxaa u baahan tahay labadan. Okay, kow waxaa qoraysaa pairka. Okay, lacagta aa soo hormarine. Okay, pairkaa soo hormarine oo maalinkaas aa rabtid inaad lacagtu aad trade garaysid, waa qaybta hore aa soo dhiganaysaa. Okay, waa weyneyn horta numberka si aa u fahantiin. Then halkaa noo keen, waan ku xijin doonaa midda Notionkan. Okay, kow markaa pair qoratid, waxaad ku xijin kartaa marka wax loo yaqaano. Dadka badnaa timeka way qoraan, waqtiga inaad qortidna maalinta inay qortid way fiican tahay. Haddii kalena odhow markaa backtesting sameynaysa ku anfacay. So haddii kale waxaa dhigi kartaa the day aa qori kartaa, maalinkaa qaadatay tradekaas day ahaan, then taariikhda maybe, then pairka waa ku xigsan kartaa, sababtoo backtestingkay kugu anfacay, sababtoo tradekaas hadduu SL kaaga dhaca, TP kugu dhaca, inaa journal gareyn kartid. Then waxaa ku xijinaysaa lot size, maybe tradeka see lot noocee ku qaadatay. Ani badna 3% accountka aan risk gareeya. So sida loo risk gareeyo, risk management loo sameeyana, waa video yaro aad u muhiimsan aan ka duubaa jirto, website ku yaala. Koorsada dhanaa website ka tahay, haddii aa waqti aa siisid aa baran kartid. Lot size-ka waqti siinaysaa, then riska. Okay, riska meequu ahaa? Ani mostly 3% aan geliyaa oo 3% ka badan account inaan close gareeyo calaa trade way ugu adag tahay. Calaa trade, tusaale ahaan, $100 haddaa haysto, $3 waa inaan ku khasaarin karaa tradekaas, aan $6 ka raadin karaa. Laakiin anoo $100 haysto, haddaa halaa trade $10 ku khasaariyo, way igu adkaanaysaa marka inaan tobankaa dollar inaan soo celiyo, mase xoogo emotionkayga inuu kick up gareeyo ma rabo. Tradekas 3% ani ma go'aaminayay oo 3% mar walba inaan ku galo waa go'aankayga, laakiin waxaad suuqa ma go'aaminaya. Suuqa intuu dhaqaaqi karo, inta stop losska suuqa go'aamiya, ani ma go'aamiyo. Taasi markaan ku calculate gareeya 3%, hadduu suuq i leeyahay 25 pip dib u bax, 3% lot size-kayga ka qaadanaya. Hadduu i leeyahay 10 pip dib u bax mase 15 pip dib u bax, 3% gaan ka qaadanaya. So that's it. Waxaa isla shaqeeya marka lot size-ka iyo percentage-ka aad risk gareynaysa isla shaqeeya. Sida loo calculate gareyna oo video qurux badan aan ka duubay wuu yaalaa. Then sidoo kale SL, tusaale ahaan hadduu trade SL kaaga dhaco, SL ka qoraysa. Haddii TP1 oo target one ah, haddii trade zoneka ugu koreeyo aad dhiganaysid, then TP2. TP2 ma laha. Ani TP2 badnaa mar isticmaali jiraa jirto, laakiin hadda TP3 isticmaala, sababtoo ah trade mar walba waxaan jeclay inaan hay ilaa high highgiis mise low lowgiis, sababtoo tradean low low tagin mise high high tagin, targetkaa rabo faa'iidada maalinkaa u imaaday ma kala bixin. So mar walba waxaan ilaaliyaa trade haddaa qaato inuu high highgiisa tago mase low lowgiisa tago. Wixii ka sokeeyo SL ka ogolahay, laakiin position half waa xirtaa. Position half inaa xirto waan ku dadaalo. Okay, so waxaan ku dhahay maalinta pairka lacagta, lot size-ka, riskiga, SL e TP1 e TP3. TP1 ka micnaheeda waxaa tahay like SL ka hadduu 25 pip ahaa, position kamid ah waa 25 pip inaad ku qaadan kartaa ama 30 pip, si markuu tradeka soo laabto uu waxba kaa qaadeen oo faa'iidada kusii kaa ceshto. Okay, mar aad TP2 isticmaali jiraa jirto, laakiin way ugu adkaatay inaan TP2 mar walba like suuqa dhexdo faa'iido fiican ii wad inaan ka cararo. So TP3 ay ku daystaa. Waana waxyaabaha badna aan insha Allah aan liveka badna aad ku baran doontiin liveka haddaad joogtaysin. Okay, so then total. Marka totalka maalintaas ma minus aa ku xirtay mase plus aa ku xirtay? So haddii maanta minus aa ku xirtid $30, beri aa $60 qabatid, so soddonkii iyo lixdankii aa kala jaray, marka faa'iidada 30 ay noqonay. That's total. Marka mar walba saasaa ku wadaysaa ilaa shanta beri. Tusaale ahaan maanta waxaan dhihi karaa taariikhda waa toban iyo, I think 14, I think 14 ya bisha November. Then waxaan qoranaya maalintaas. Okay, then pairka, then waxaan leeyahay euro, like euro USD aa qaatay maanta. Euro USD haddaa qaatay, lot size waxaan ku galay 0.0.2, maybe 0.2. Waxaa waaye $1,000 haysataa mase account challenge waxaa haystaa 10,000 ah, $1,000 maximum loss lagu ogolyahay. Riska risk gareysay mar walba lacag ahaan aa u qoray. Marka lacag ahaan ina xaggee kasoo ogaanay? Waxaa kasoo ogaanaysaa, ani badan waxaa isticmaalaa midkan la yidhaahdo Myfxbook. Intiina badan aad haddaa Google garaysid halkaasuu yaalaa. Waxyaaba badan oo qaybta fundamentalka xataa iga caawiyaa jirto. Qaybta waxaa ku dhufanaysaa marka position size calculator mise forex calculator ku dhufanaya. Then markaa ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa lacagta sida loo calculate gareeyo iyo lacag ahaan iyo accountka wax ku jiro. Intiina badan I think waa taqaanin, laakiin dadka isticmaalaa yar. I know inta xataa badnaa dhalinyarta markaa coaching soo siiyo, trade inta aanan qaadanin halkan waa taagan tradeyadeeda. Inaa MT, inaa trading viewga furo waxaa ka horeysa inaa calculatorkayga furo. MT5 ka inaa aadin, calculatorkayga horta yaalaan mar walba. So calculatorka iyagu ina caawin. So account size-ka wuxuu yahay gelinaysaa. Haddii $500 kuu jiro, $500 geli. Lacagta eurada USD, lacagta trade gareysaa gelinaysaa. Maybe euro USD waa lacagta. Okay, haddii ay lacag kale tahayna waa bedeleysaa. Account currency mar walba waa USD lacag ahaan. Haddii Europe aad joogteen, euro aad ku trade gareysid, euro gasho. Ani badnaa laakiin dollar, accountkayga dollar waaye. Account size 500, percentage marka halkaasaa gelilaa 3%. Okay, qofkii weydiinaya risk management sidee loo sameeyaa, ma anta wax kale maaha. So pipsiga 25 pip baan rabaa inaan khasaariyo tradekaas. 25 pip baan gelinaya. 25-ta pip marka waa intaa ogolaya. Hadduu stop loss isiinayo, inta pip baa dib u bixi karo. Then waxaan leeyahay calculate. Waxaa iisoo baxaysa $15 inaa khasaartaa lagu ogol yahay. Lot size-kan waa 0.06. Maarata marka way iskeentay. So inta waxay noqonaysaa marka 0.06, maadaama waxaan ku trade garaynaya 500 tahay. Okay, account size-ka mar walba hadee waa caadi, halkaasaa kusoo qoranaysaa, adaa og mugta. Account size-ka mar walba waa trendline-ka waayo. Account size-ka waa 500, wuxuu yahay adaa og, soo qoro. Account size-ka waa 500. Then account size-ka markaa soo qoratay shantaa boqol, wix aad sameynaysa journalka u sameynaysid waa account size. So journal ma sameyn karta adoo account size-ka ogeen. So then 0.06 aa lii ogolyahay. Da 0.06 taada waa igu yar tahay, I know, waan guriga ku yahay, laakiin Waxaa huba haddii aad joogtay guriweynada in aad aaweynaysa lacagtaa. Joogteynta $1 iyo joogteyn $100 oo maanta aa sameey, berin $200 khasaariyo, waxaa ii fiican halka dollar oo maalin walba aa sameynayo. That is a business. Okay, so $15 aan lii ogolyahay inaan risk gareeyo. Already waa risk gareeyay. Hadduu SL trade meeqaan khasaarinaya? SL hadduu isoo baxa waa 15ta, wax kale maaha. So 15taas dollar bay waaye, laakiin waxaa qori kartaa SL intaa $15 qori lahayd, 25 pip baa qoreen. SL pips qor marka. SL pips inta aa khasaartay, so lacag ahaan already waa qortay mugta. SL pips qor marka inta TP SL pips aa qortay. So TP 1 kaaga 25 ka dhig asiga xataa. TP 1 kaaga markuu 25 ku soo trade-ka, positionka koowaad iska xiro. Okay, then positionka saddexaad ilaa TP ga hay maybe 50 pip baa raadinaysaa. Simple, 50 pips, amazing. Okay, then totalka marka waa dejinaynaa. Waxaan leeyahay haddii marka aad soo qaadatay SL, okay, haddii kale waxaa dhihi kartaa TP 1 ka lacag ahaan u xisaabi kartaa, because MT5 ka lacag ku jirta mugta, lacag ahaan u xisaabi kartaa. Waxaa leedahay new 0.06 aa ku galay, waxaaba helaba laga yaaba waxaa khasaaray $15, soo ma? So $30 aan inaa raadiyo. TP 1 waxaan ku qaadan karaa $15, simple. 15taa khasaaranay, 15teeda waaba soo ceshtay. Okay, TP 3 gan waxaa leedahay 15 maadaama aan box gashtay, hadduu tradekan iso maybe $20 kale ha igu daro. I know 0.06, 25 ilaa 25 kuma sameynay sida waa ogahay, laakiin waxaa is dhahdaa hunguriga yaray, waxaa dhahdaa maybe 18. Okay, so 18, fiiri marka 18 plus 15 waxaan helay $38 anoo $15 khasaarinaya. Haddaa $38 ku dari kar $500 account dee markaas waxaa u orda baa khaldanaya. So step by stepkaas aan ku soconaya. Then total adaa og marka trade ma SL kaaga soo dhacay mise TP kaaga soo dhacay. Hadduu TP kugu wada dhaceen, 38daada qoro, simple. Ustaado, TP igu wada dhaceen, totalkii $38 haystaa maanta, waa soo khasaaray. Waxba ha oynin, tartiibkaaga SL-kaaga qoro, beri soo kac, marka la shaqeyso minus qor, xataa plus dhan ha qorin, ilaan minus ha wata mugta, trade-ka marmar wuu ku adkeyn karaa. So $15 aa khasaaray. Yes, I'm good. And waxaan jeclahay dhalinyarta badnaa inay kan samaystaan, gacantooda ay ku samaystaan. This is amazing. So screenshot sawir idin kaga soo qaadaya, waxaan idinku soo diraa tradekan. So is it clear? Mala fahmi kan mise waa sii sharxaa? Qoraalka idin furaya, mala fahmi kan mise waxbaa dhiman? Qoraalku wuu furan yahay. Okay, qoraalkiisa qor, mala fahmay mise waa xoogaho su-aala jirta? Clear, right? Yeah, clear. Hamza clear wadhay, waa la fahmay. Yeah, may su-aal haddaa ka qabtay soo qor su-aashaas. TP3 sidee $18 ku noqotay? $18 tusaale leh waaye, ma aha wax anaga ahel hadda, ma tusaale leh. So trade-yada beri ku imaanaya adaa og save waaye. So anna mar walba waxaan jeclahay marka dhalinyarta inaa idinka samaysatiin, yani that buga iyo qalinkaa kuu fiican intaa Notion iyo ani maybe 24 saac waxaa inta waqtiga ugu badan waxaan geliyaa computerkaa kor fadhiya, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaa qof shaqeeya tahay. So buga iyo qalinkaa qaado, hoos ka qor waxaa maanta lacagtanaa qaatay, sababtaasaan ku qaatay euros. So hal mid hartay marka oo weli dhiman, intiina badan aaro inaan idinku daro, waxaa la yidhaha summary. Summary waxaa waaye maalinkaas opinion, fikir, comment ka bixi. Summary al amr maalintaas inaa comment ka bixi sidaa fiican. Marka summary waxaa waaye haddaa SL ku dhacday sababta inaa qortaa, haddaa TP ku hesheen sababta waa inaa qortaa. So summary waa inaa samaysaa. Okay, naftaada waa inaa la sheekaystaa maalintaasay ahayd lack of discipline, focus. Trade-yaka adoo waxaa habeenka imaaday laba trade ku dhaaftay mise hal trade ku dhaafay oo hindhaha taagaya, alla maanta fursaddan waan qaadan lahaa leh, oo aadan qaadanba, oo account-kaaga maanta plus fiican ku dar leh, laakiin fursaddii aadan qaadan. Adiga summary samee, maxaa khaldanaa, maxaa sameynaysay, wax maalaa yacni ma waqti kaaga bixinaysay si aad trade-ka uga faa'iidaysan weysay, ma wax oo adiga muhiim ku ahaa sameynaysay saas uga baaqatay, ma waxaa ku haysay lack of waxay adi just adaa aqaana trade-kaas si uga baaqatay. Okay, waa guulaysatayba, 30, $18, $38 faa'iida heshay. Yes, ishambalay naftaada, waxaa dhahda okay, maanta focus ahaa, discipline ahaa, sababtaa oo trade-ka u imaaday waan ka faa'iiday. Yes, comment bix, like naftaada comment si habeenkii chapterka xir, beri page cusub fur. Okay, that summary waa inaad samaysaa. Haddaan summary sameynin weli ma 50% kaa dhiman, 50% la samayso. You have to do summary account size-kaaga. Okay, so daily waa inaad sameysaa. Marka $500 bishii aad rabo inaad ku dirto 500 oo kale mise $300 kale. $500 haddaa $300 ku dari kartid, waa qof mishaarkiisa, xagee u socotaa? Haddaa $1000na aad 500 ku dari kartid, $2,000na aad $1000 ku dari kartid, xataa 50% hadda accountka bishii korin kartid, xagee u socotaa? Qof kaa fiican ma jiro, qof kaa fiican ma jiro. Laakiin wax ku dilaya mataqaana, maanta 500 kale ku daraa waa marka 500 aa weyn lahayd waa. So, and this is something journalka sida loo sameeyo aaday u fududahay, bog iyo qalin waa ku samayn kartaa. Okay, midda Notionka noo soo hortay. Horta ani Notionka waxyaabo badan oo iga caawiya, sababtoo bug iyo qalin daawaya dhagdhaga saa siista ilaa bilihii sanadkan dhan waa sameynaya, ugu yaraan sanadihii hore dhan waa sameyn jiray. Xataa goalsiga waa kan. Ani marka waxaa kuu sheega kaas goalsaan leeyahay oo intaanan tradeka aadin subxii goalsaan qortaa. Intiina badanna ma samaysin. Subxii markaa soo kaca goalsaan qortaa. Targetkeyga maanta maxaa waaye? Macnaha targetka aan ka hadlaya waxaa waaye lacag intee la raba inaan sameeyo, imisaa raba trade inaan qaato, meeqaa raba inaan risk gareeyo lacag ahaan, dadaalka maanta aan bixinayo waa sidee, shaqo noocee ii taasha maanta. Goals maanta qornaa, goalsiga berina gooni u qoraa, goalsiga beri dambana gooni u qoraa. Usbuucan keligiis 7 maalin soo maha, 7 maalin subax walba goalsaan qoraa, targetkeyga maanta aan qoraa, because maanta haystaa, beri ma ogi, beri ma anaa ogi inaan dhimanayo. So I have to maanta inaan focus garay. So maanta maxaan rabaa? That's my main goal. Aniga maalinka suuqaa soo gala, liveka idinka idin soo galaya, 11 sac baa soo fadhiista, goalsigay ku jirta inaan liveka soo galo, aan duubo, aan edit gareeyo, aan YouTube soo dhigo. Hadda inaan caawa 3 sac idin soo galo goalsigay ahayd saakaa soo qortay. Waxyaaba badan oo inaa lacag maanta trade gareeyo aanan trade gareynin, subaxsin inaan trade gareynin, New York session inaan focus ah inaan focus ahaanin, inay arrimo kale way ii qoran yihiin already. Subax markaan soo kaca, bismillah, salaa subax markaa dugto, buga iyo qalinkayga qaataa, maanta maxaa ii yaala? Mindsetkeyga meeshuu kasoo dhismay baani. Adigan mindsetkaaga waxaa rabta inaad dhisid markaa trade sell iyo buy gashid. So aniga isku mid manihin. So qofka marka faa'iidaayo maalin walba lacag fiican sameynaayo oo suuqi ninkan profitable trader la leeyahay, maaha nin markuu MT5 ka furo oo markaas oo qorayo goals. So this adi hadda caawa 5 saac habeenimo, 4 saac habeenimo ila soo jeedaa, cilmigaa kororsanaysa, wax baarta inaa fahantid. Anigan cunaa waxaa ooga go'ayaa aan soo fadhiyaa, aan rabo inaan wax idin fahansiiyo. Adiga goalkaaga muxuu ahaa? 3 saac habeenimo maanta hadduu Ilaahay gaarsiin inaan live ugaas ka qayb gashay. Ana goalkayga muxuu ahaa? 3 saac habeenimo haddii la inaan live kusoo xaadiro, wax ku siiyo, lecture ku siiyo, haddaa inaa wax ka faa'iidaan u badan tahay. That's my goal. So, adiga marka maalinkaaga waa inay qornaataa waxa samayn doontid. And I know hadda 80 qofaa ku saarneen callka, 50 qof aa noo joogta. After 2 minutes laba qof kalaa degaysa. Saa simple life. So marka adiga xaggee levelka waa sidee? So marka ani waxaan soo sameynaya journal almost 2 sano lasoo dhaafay, hal maalinna kama boodin. And this is my daily. Hadda November aan maraya, saddex SL aa wataa almost, waxaa wata intaasoo TP ah, intaa SL ka wata saddex jibaarkeeda TP aa wata. Isbuuc kale islaba isbuuc ii dhiman inaa 22 trade gaarsiiyaa rabaa. Simple ani keliya maalin walbana inaa qoro wixii aan sameyn lahaa keliya. So Notionkan website-ka, template-ka, waxyaabo badan oo template Notion camal ah aa ku qoran kartaa. Oo ani ahaan badnaa midka aan haysto double click aa sameyn bis, hal mar aan duplicate bis aa dhahaa, wuu ii samaysan yahay mar walba, kaas la soo ceshtaa. Adiga haddaa rabta inaad mid cusub ko aa kusoo dartid Notionka, badnaa template, okay, template aa soo degsanaysaa. Okay, so template-ka markaad soo degsatid, asaa ku siinaya marka option badan oo midka rabtid inaad ku tirageleysid. Template-ka markaa qortid, meeshaas waxaa qoraysaa site-ka trading plan. Okay, trading, tusaale ahaan trading plan oo qoran, dhowr xabaa kuu soo baxaayo. Midka FTMO ay ku qoran soo qaad marka, haddii aa mid kale heli kartidna kasii qoran. So trading plan aan qoray, dhowr xabaa kuu soo baxaysa marka oo kala duwan. Okay, kan camal soo ma yarkan oo kale, kan oo dhowr xabo oo waxaa kuu soo baxaya kala duwan. Laakiin ani badnaa midka isticmaalo waxaa waaye aan koodii hore markaa soo qaadanay aan soo qaatay ICT trading plan. Way badan yihiin. Okay, FTMO raadinaynaa trading plan. Okay, site-ka, okay, site waxaan raadinaynaa FTMO trading plan aan dhahayna. Okay, si uu noo soo baxo. So yarkoo macnaha template qof walba soo gastaa, ma fahanta, laakiin adigay kugu xiran tahay midkaa jeceshahay. Laakiin midka trading journal memes, trading plan, trading journal aan dhahayna. Okaadi bal hadduu soo baxayo. Journalada waa la raadsadaa handaadsa.
Hadduu soo bixiyo markaas FTMO raacinayna. Okay, so FTMO sida loo journal garaysto waa sababta usoo dahay. So there is something wrong. So hadduusan jirin, maybe uu kaa soo daahi karaa, laakiin hadduu jiro isla markii waa helaya. Okay, haddaa u baahantiin linka idin soo diraya, groupka linka idin soo diraya, keyga siduu yahay qaadanaysa. Okay, haddaa u baahantihiin keyga siduu yahay aa link idin kaga soo diraya. So adiga marka dhow daatada aad tirtirnaya. Okay, daatada aad iska tirtir dhowrka xaba ah, laakiin keyga siduu yahay idin soo diraya. Copy. So inta waxaa gelinaysaa pairka lacagta, anaa copy idin soo dhahayo. Keliya waxaa soo samaysataa Notion, then account soo sameyso, then linka kuu soo dir, asaa ku siinaya dashboardka. So dashboardkan la bedela adig sida adig jeceshahay. So qaybta ugu horeysa waa pair waxaan isticmaalo, lot size ay igu xigo, waxaa ku gala accountkaas, typeka lacagta inaa short iyo buy taa u qaatay, ma buy u qaatay, ma sell u qaatay. Stop losskayga xajmi intuu leeg ayuu ahaa, 25, 15, 20, intaas u badan yahay, 25 kama badna. Exitka TP mu ahaa, waa SL u ahaa. Netka maxaan uga baxay? 1 to 2 R, 1 to 3 R. Maxaan ka qabtay tradeka? Lacag ahaan haddii la qoro, dadka qaar laga yaaba ma aaminayaan. So R waxaa waaye maybe $1 khasaarana, $4 helay wa. So adaa isku dhufan kara marka xisaab. So rules ma follow gareeyey? Rulesgay ma ilaaliyey? Ha. Money managementigay ma ilaaliyey? Ha. Riskiga full mu ahaa mise half uu ahaa? Macnaha tradeka half ma uga baxday mase full uga wada baxday? Labadan oo kale hadda ani half uga baxay, inta kalena full uga baxay. So that's simple. Anaa marka waxaan sameynayaa, waxaan idin soo dirayaa linkigana idin soo diraya si marka idinkan dashboardkiin. So waxaa marka iska edit garaynaya, waa edit garaynaysaa. Trading planka designka yar anaa samaystay, waa samaysan kartaa, upload aa dhigi kartaa. Marka trading planka noocan oo kale ah iyo goalsigaaga maalintaada, docs wixii maalinka aad jecesha adaa qoranayo. Just waxaa waaye meel yar oo adiga aad waxaad ku qoran kartid. Okay, is this qof walba IT mise computer saaxiib la ayna waxaan u yaqaana intiina badan computerku waa taqaana. So nimiyow, anna waa waxaan rajaynayaa inaan wax badan isla fahnay, inaan anna I think aan danta u lahaa backtestingkii aan sameeyey, journalkii aan idin tusay, su-aalo yaroo qaawan aan ka jawaabay. Then long or short waxaa waaye sell or buy waaye. Macnaha short waxaa waaye sell, longana buy waaye. See loogu qeybiya TP1 and TP2 and TP3? Ugaas lot size please. Taasi waa a little bit risk management waan ka hadlay. Risk managementgana topic oo asagana in la dulistaa u baahan waay. So jimcahan jimcihiisa insha Allahu topic aan ka dhigayna. Okay, jimcahan soo socda waxaan risk management uga bilaaba dhalinyarta. So haddii liveafka iyo meel walba aad joogteen, mar badan waan ka hadlaa. Liveka haddaa imaadid, risk management si maalintaa oola hadla, sida TP1 loo dhigto si maalin laa uga hadla, ayadoo live aan ka hadlaaba. TP2 meeshaa dhigi lahayd ma TP1 iyo TP3 meeshaa dhigi lahayd, SL meeshaa dhigi lahayd, ayadoo live aan ka hadlaaba galabkaas. So adiga kugu xidhan tahay inaad soo xaadirtid un. And I believe caawa danta u lahaa ilaahu 10 qof baa allaha dhigidhe mise hal qof baa iga intii dantii iga lahayd iga faa'iiday. Aada u mahadsan tahay. Haddii su-aal kale ay jirto, qaybta ugu dambeysay, su-aal ugu dambeeyaan ka hadlaya. Haddaysan su-aal jirinna, insha Allah topic waa iska soo xiraynaa, habeenkan oo wacnaado. So su-aal kale ma jirtaa? Macnaha trade loo kala xirto topic waa risk management waaye. Waxaan ku yidhi waxaan ka hadlaynaa jimcaha dambe insha Allah. Yarka soo qoray TP1 iyo TP2 kale iska soo celcelinaya marka hal mar akhrinaya. So qof kale, so shukran idinkana aad umahadsantihiin. Waxaa noo balanay livekan Isniinta galabta New York 11 sac. Haddaadan Discordka ku jirinna, Discordka imaam. Meel kaloo live ka soo galo ma jirto. Qaybta membershipka igu adkaatay, qaybta membership igu adkaatay, maxaa see kugu adkaatay? I don't know, Cabdikariim Noor. So qof kale, insha Allah idinkan Allah idin barakeeyo. Aad umahadsantihiin waqtigiina aad siiseen, anna waqtigaa ku siiyey. Dadaalkaygu ahaa adna dadaalkaaga. Thank you so much. Waxaa noo balanay Isniin galab. Good night cadde, aad umahadsantihiin. Maalmaha newsaha impact jiro, fundamental analysis maalmahaas insha Allah waan ka hadli doonaa. Saciid, waa mahadsan tahay. Maalmaha newsida jiro ha impactiga leh waa idin ogeysiin doonaa subaxii. Newsaa jira maanta, haddii halas ilaaliyo. Maalmahaas oo kale waan ka hadli doonaa newsida sidaan loo macaamilin lahaa, iyadana mar badan waan ka hadla. Qofkii liveka jooga anigu yaqaana cilmi badan oo qof aan siin karin livekan ku siiya sooma yihiin. Haddaadan liveka joogin marka waxa ay cusub tahay mise su-aalaha ay iska cusub yihiin, waa ku dareemi karaa. Qof hore ila socod matid. Aada umahadsantiin dhammaantiin. Thank you so much.